Muran kuma jiro jaamacadda Beder inay tahay iftiin u soo baxay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iftiin u soo baxay. Muran kama jiro in dufcaddii 13aad la qalinjebinayo, 520 ardayna ay maanta halkan ugu dabaaldegayno. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadda Beder wada shaqayn fiican leeyihiin. Muddo dheer wasaaradda cadaaladdu xabsiyaday wakiil uga tahay qaranka. Muddo dheer jaamacadda Beder dadka xabsiyada ku jira inay wax baraysay, taasi waxayna farxad gelisay aad iyo aad. Weliba barashadaas ma ahayn manhaj siyaasadada qaranka, volunteer bay ku bedelayeen, ay ku wax ku barayeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay. Waxaan aad u salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, culummada, waalidiinta, maamulka jaamacadda, ardayda qalinjabinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa xaflad weyn oo qiimo badan oo sharaf badan inaan maanta halkan kula dabaaldegayno aqoon-yahanka qalin bedelanaya ee jaamacadda Beder. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa waalidiinta tacabka badan geliyey inay halkan soo gaadhaan carruurtoodii, rag iyo haweenba. Waxaan iyakana aad iyo aad iyo aad si kal iyo laab furana ugu hambalyaynayaa hablihii qalinjebinta lambar wanka ka galay. Marka aad baan hablaha ugu hambalyaynayaa. Waxaa muuqata in hablihii raggii ka dheereeyeen aqoontii. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxayna tusaysaa in habluhu ay dowladdeena iyo dalkeena iyo qarankeenna ka yihiin door weyn oo muhiim oo la iska indhatiri karin. Inay jaamacaddan Beder 10kii qof ee ugu horreeyey inay ku dhowaad toddoba qof noqdaan, waxa weeye waa ifafaalo wanaagsan oo haweenka Somaliland ay ku dayan karayaan. Marka hablaha jaamacadda Beder honarka u noqday kuliyadaha kala duwan waa hambalyeynaya, aad iyo aad baa mahadsanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryayaa cilmigaa ay barteen inuu mid noqdo diinta iyo dalka iyo dadka u anfaco. Aad waxaan ugu hambalyaynayaa maamulka jaamacadda Beder oo ugu horeeyo garyaqaan Professor Mubaarak Aar oo ah asad qarankeedu leeyahay. Marka aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan kale ugu hambalyaynayaa boardka jaamacadda. Muran kuma jiro jaamacadda Beder inay tahay iftiin u soo baxay Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland iftiin u soo baxay. Muran kama jiro in dufcaddii 13aad la qalinjebinayo, 520 ardayna ay maanta halkan ugu dabaaldegayno. Waa ugu hambalyaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka inugu daro. Ardayda waa lala dardaarmay. Aad waxaan ugu mahadnaqayaa saaxiibkay Cabdicasiis Xirsi Warsame, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaysiinta qaranka, oo khabiirad badan halkay ku soo jeediyey, tilmaano badan oo ah qofku markuu qalin beddesho ama wax barto inuu ku shaqayn karo volunteer, dowladda ugu shaqayn karo, privateka ugu shaqayn karo, communityga ugu shaqayn karo. Taasina waa mid aad u muhiima, dalkeenna iyo dowlad dhiskeenna qayb weyn ka noqonaysa inaan qofka wax bartay aanu meel fadhiisan ee uu halabuur iyo hindisa la imaado, bal uuba volunteer ku shaqeeyo. Taasina mustaqbalka wax badan bay u taraysaa. Markaa guddoomiyaha uga mahadnaqayaa. Waxaan u rajaynayaa dhallinyarada qalin jebisay ee qalin bedelatay in Ilaahay subxaana wa tacaala geedigaa ku guuleeyo. Nasiib wanaagsan, waqti wanaagsan baan u rajaynaynaa. Hambalyaan leenahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay wasaaradda cadaaladda iyo jaamacadda Beder wada shaqayn fiican leeyihiin. Muddo dheer wasaaradda cadaaladdu xabsiyaday wakiil uga tahay qaranka. Muddo dheer jaamacadda Beder dadka xabsiyada ku jira inay wax baraysay, taasi waxayna farxad gelisay aad iyo aad. Weliba barashadaas ma ahayn manhaj siyaasadada qaranka, volunteer bay ku bedelayeen, ay ku wax ku barayeen. Marka maanta waxaanu diyaarinay, haddaanu nahay xukuumadda Somaliland, manhajkii waxbarashada xabsiyada dadka waxbar xidhan, manhajkii oo qoran, siyaasaddii waxbarashada iyo manhajkii waxbarashada ayaa wasaaradaha Somaliland Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Wasaaradda Waxbarashada iyo Wasaaradda Cadaaladda oo leadka haysaa aan diyaarinay. Dadka wax la baraya maanta xabsiyada ku jira waa qaar manhaj qaran la bari doono oo aan la barayn aragtiyo iyo waxay soo waadireen ashkhaas ama qofof ay dhigaan. Manhaj meel ku balaabmo iyo meel ku dhammaado leh ayaan abuurnay oo muddada 34-kaa sannadood aan hore u jirin. Waxaanan doonaynaa inay dadka xabsiyada ku jiraa ay noqdaan dad caadiya wax baran karaya, oo inay hadhin oo inay hagaasin oon la ilaawin ayaa naga go'an. Waana siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Taasina way noo dhaqan gashay. Dhowaanna insha Allah waxaan imaan doontaa heshiisyo aan la galno jaamacadaha iyo dhammaan dadka waxbaraya dadka xabsiyada ku jira. Dadka xabsiyada ku jiraana waxay noqon doonaan dad iyagoo waxbartay oo xadhigga marka qofka la xidho ciqaab maaha, waa dhaqan celin, isagoo aan ka daran yahayn oo wax soo bartay oo ummadda wax ku soo celinaya, diintiisii, maadigii iyo skiilba iyo farsamo gacanba isagoo soo bartay oo hadhow ummadda meel wax ku tari doona ayaa naga diyaara. Dhowaanna waa arki doontaan. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.